Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka Soomaaliyeed ayaa faray qaar ka mid ah mas-uuliyiintii hore ee hay-adaha dowladda ee la maqan gaadiid ay lahaayeen hay-adihii ka shaqaynayay in muddo 2 toddobaad gudahooda ay ku soo celiyaan gaadiidkaasi. Amarkan ka soo baxay xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka Soomaaliyeed, Abukaate Axmed Ciise Guutaale, ayaa lagu sheegay in xafiiska uu la socdo mas-uuliyiintii hore ee ka tirsanaa dowladda federaalk Soomaaliya ee la maqan gaadiid ay lahaayeen hay-adaha dowladda. Madaxda la maqan gaadiidka dowladda ayaa lagu amray in muddo 2 toddobaad gudahooda ay ku soo celiyaan, iyadoo la faray in ay sameeyaan wixii cilad ah ama garaafaha oo soo gaartay gaadiidkaasi intii gacantooda ay ku jireen. Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka ayaa mas-uuliyiintii hore iyo hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya ee u hoggaansami waaya wargelintan iyo weliba kuwii ka horreeyey sheegay in ay la tiigsan doonaan sharciga iyo weliba hay-adaha dowladda ee awoodda u leh. War-saxaafadeedkan ka soo baxay xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka ayaana u qornaa sida tan: Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka waxa uu la socdaa in mas-uuliyiintii hore ee dowladda qaar ka mid ah ay la maqan yihiin gaadiid ay leeyihiin hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya, taasi oo ah arrin uu xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka uu ilgooni ah ku hayo, tixgelin gaar ahna siinayo. Haddaba, si loo dhowro loona xafido hantida iyo ammaanada ummadda Soomaaliyeed, waxaa mas-uuliyiintii hore ee dowladda iyo hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya ku wargelinaynaa in ay mas-uuliyiintii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan muddo 2 toddobaad gudahooda ay gaadiidka dib ugu soo celiyaan hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya ee leh gaadiidkaas. Labo, ay sameeyaan wixii cilad ah ama garaafaha oo soo gaaray gaadiidkaas intii ay wateen. Saddex, saxiixaan dukumiintiyada wareejinta hantida marka ay ku wareejiyaan hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya ee leh gaadiidkaasi. Hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya waa in sida ugu dhaqsiyaha badan muddo 4 cisho gudahooda ay liiska gaadiidka ka maqan hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya usoo gudbiyaan xafiiska Hantidhowrka Guud. Labo, ay hubiyaan xaaladda marxaladda ay ku sugan yihiin gaadiidka ay la wareegayaan mas-uuliyiintii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya. Saddex, saxiixaan dukumeentiyada wareejinta hantida marka ay la wareegaan hantida. Afar, xafiiska Hantidhowrka la soo wadaagaan dukumeentiyada wareejinta hantida marka ay kala wareegaan hantida mas-uuliyiintii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya. Shan, hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya ay hakiyaan gadashada ama iibsashada gaadiid cusub inta xafiiska Hantidhowrka uu arrinkan ka xalinayo. Sidaa daraaddeed, mas-uuliyiintii hore iyo dhammaan hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya u hoggaansami waaya wargelintan iyo kuwii ka horreeyey, khasaaraha hantiyadeed ee ka dhasha waxaa lagula xisaabtami doonaa qof iyo hay-ad walba, iyada oo faldembiyeedka arrinkaa ka dhashana uu xafiiska Hantidhowrka u gudbin doono hay-adaha ku shaqada leh si waafaqsan qodobka 15aad ee sharciga xafiiska Hantidhowrka, si loo horgeeyo sharciga loogana qaado tallaabo adag, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedkan ka soo baxay xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka Soomaaliyeed.